Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta xaafadda Burcasheekh ka bilowday howlgalka lagu banaynayo jidadka xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa ka mid noqonaysa tallaabooyinka lagu ilaalinayo bilicda magaalada Berbera. Waxaana safaynkani ka qayb qaatay gaadiidka shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, waxaana kormeeray sida uu safaynkani u socdo xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada magaalada Berbera. Agaasimaha waaxda howlaha guud Maxamed Bursade ayaa ugu horeyntii ka hadlay ujeedka safaynkani.
Ka shaqeyno surveygii xaafadda Burcasheekh oo muhiimadiisa qof kastoo reer Berberaha, qof kastoo reer Burcasheekh iyo qof kastoo reer Somaliland hiba uu garan karo muhiimadda uu leeyahay xaafadda. Surveygaasi wuxuu kugu jiray qorshihii sanadka 2019-ka oo maanta ku dhowba gebagebo mashaariicdii aan ugu talagalnay inaanu filno sanadka 2019-ka. Mashruucaasi wuxuu gaari doonaa guud ahaan xaafadda Burcasheekh oo u qaybsanta laba degmo, waa Beri iyo Iftinba. Waxaananu gaadhsiin doonaa ilaa xaafadda Jaamalaaye amba.
Dhankiisa isaguna xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay oo ku dheeraaday himilada iyo hadafka dowladda hoose ee ku aadan bilicda magaalada Berbera. Waxaanuu sheegay inay sii socon doonaan safaynka lagu banaynayo jidadka xaafadaha Berbera.
Mashaariicdii 2019-ka waxaa ku jiray survey iyo bannayn iyo waddooyin xaafadda Burcasheekh leedahay oo ah xaafadda runtii ugu ballaaran magaalada marka laga hadlayo Berbera. Waxaa sharaf noo ah in maalintii afraad uu mashruucaasi socdo. Waxaa kaloo sharaf noo ah sida qiimaha leh ee sharafta leh ee dadweynaha reer Berbera oo ay ugu mudan yihiin xaafad dadweynaha reer Burcasheekh, gaar ahaana guddiga xaafaddu ay noola shaqeeyeen. Waa arkaysaan, wax dhibaatay kama taagna. Iyagaa dadku naga horreeya oo furanaya meheradahoodii iyo sandaqadahoodii. Iyagana waxay u tahay wax taariikhda u gelaya. Waxaanu furnay waddooyin 30 sano aan furnayn ayaan runtii furnay oo markhaati ka tihiin hadday warbaahinta tihiin. Dadkuna aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Culays badan baa xaafadan ka jiray maadaama ay tahay xaafad aad iyo aad u dadweyne badan. Maxay tahay socod isu socodkuna uu meelaha qaar aad iyo aad u yaraa. Iyagana dan weyn bay u tahay, quruxda iyo bilicda guud ahaan magaaladana dan weyn bay u tahay. Runtiina waxa weeyaan waxay muujinaysaa bisaylka iyo ilbaxnimada dadweynaha reer Berbera mar kastaba ay maaragtay magaalooyin kale ay kaga horreeyaan, waayo guddidii baa nala shaqaynaysa, dadweynihii reer Burcasheekh baa nala shaqaynaya, dhallinyaradii reer Berbera ayaa nala shaqaynaysa. Qorshuhuna sidii loogu talagalay ayuu u socdaa. Laba aag oo isla xaafaddana buu ku socdaa. Ugu yaraan 70 qof iyo gaadiid fara badan oo ilaa 8 iyo 12 gaadhaya oo dowladda hoose ah baa ka shaqaynaya, oo laba cogaf oo weyn ay ku jiraan. Shaqaduna waa sidii loogu talagalay u socotaa. Aad iyo aadna maaragtay waan ugu faraxsannahay. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo oo aanu dhammaystirno guud ahaanba magaalada, gaar ahaana xaafadda Burcasheekh. Waxaa kaloo aanu maxay tahay ugu bushaaraynaynaa dadka reer Burcasheekh marka waddooyinkan la banneeyo in qorshihii 2019-ka laamidihii loogu talagalay ee maaragtay sanadkan ugu jirayna ay sidooda u soconayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose oo maaragtay har iyo habeen u taagan horumarinta iyo nadaafadda iyo hagaajinta iyo bilicda magaalada Berbera oo maaragtay madaalayaala. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda guud ahaan. Laba qorshe ayaa jira, adigo waad ka warhaysaa dowladda hoose ee magaalada Berbera hadday sandaqad la degan yahay duminayso, inaanay gobol kale ama degmad kale oo ay ka jirta aanay jirin in dadka maxay tahay lala raro meeshoodii meel ka fiican la dejiyo. Taasi waa go'aankii dowladda hoose awalba shaqayn jiray. Iminka qorshahaynu wadnaa ma aha waa berende waxaynu dubinanaa badankoodu ama sandaqad waddada soo gashay oo dib loo celinayo halkeedii lagu hagaajinayo ama dhagax iyo qori meel laga qaadayo. Survey waddo xidhan oo maxay tahay bartankeeda la deganaa oo aynu cid qaadayno meel kala geynna ilaa hadda inaguma jirto. Laakiin markaan hore u soconno ilaa hadda maynaan gaadhin. Qorshahanu waa kii aynu awalba ku shaqayn jirnay. Qofka uu ku soo hagaago bartamaha waddada isagoo degan oo maato iyo carruur ay degan tahay, qorshahan ugu talagalun buu ku soconaya, waana u bedelaynaa, waana dejinaynaa. Laakiin haddaanu ku soo beeganno sandaqad iyo 2001 kii la dhisay magaalada bartankeeda ka dhisan ama waddada bartankeeda oo xidhan oo daxalaysto gabowday, waa la qaadaya. Aad baad mahadsantahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.